Waxaan mustaqbalka rajaynaya inaan noqdo business woman oo aan noqdo ganacsado. Waxaan rabaa inaan ganacsato ka noqdo Somaliland.
Inay wadankooga aaminaan, ay wadankooga, maxaa la dhahaa, ay ka shaqaystaan intay wadamo kale tegi lahaayeen.
Mustaqbalka maxaa ku rajo weyntahay?
Lawyer oo kale.
Oo dee waa hadaf adag oo la wajahayo, waa nolol adag. Ilaahayna u fududeeyo, iyaduna akhlaaqdeeda iyo nolosheeda inay sii.
Waxaan ku bilaabay iskuulkii koowaadkii baan ku bilaabay, iyadoo yar baa la keenay. Waxay ka mid ahayd ardaydii ugu horreysay iskuulka bilowday.
Isra, maanta walaasha way qalin bedelatay, hadiyad khaasana way u sitaa, bal dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan ku faraxsan oo kale tacliintay baratay, Ilaahay ha ku anfaco.
Walaashaa bal ka hor.
Way fiican tahay, aad baan ugu faraxsanahay walaashay tahay. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, sii aragtaan oo meelo kale sii gaadhay.
Mustaqbalka maxaa ku rajo weyntahay?
Lawyer oo kale.
Lawyeradana?
Haa.
Garyaqaan?
Haa.
Waa kartaa. Hooyay aba waxaa fariin diraysaa?
Hooyo bay jecel yahay, hadda maca xasuusani waad ii shaqaysaan, Ilaahay cimrigeeda dheereeyo, jannada Ilaahay ku bashaareeyo.
Shalay adigoo yar baa meesha lagu keenay, maantana qof weyn baa tahay, waa ka horta.
Way fiican tahay, laakiin waana waqtigu degdega maaha. Dee waxaan dhihi karaa waana maanta wixii dhacay waana heer si fiican ula qaato, waayo ma soo noqonayso mar dambe dee.
Ma soo noqonayso. Macallimiintaada waxaa fariin diraysaa?
Macallimiin jecel yahay, waayo in badan baad igu dadaasheen, yaraantii soo koriseen, waxyaabo qaar baad bartaan oo markaas aanan ogeyn, waad inaad bedesheen, waxaad bedesheen misena arkay wax kale.
Maadaama ay walaashaa tahay, booska waalidnimadaad adigu maanta usii buuxinayso, ka xaafad ahaan maanta iyadoo yar baa keenteen, qiime intee leeg bay idiin samaynaysaa iyadoo yar inaad keenteen, maantana iyadoo weyn ay qalin bedelanayso?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ku faraxsanay maadaama iyadoo yaran halkan keenay. Maasha Allah, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Maasha Allah, maanta qalinjibinta Cawo Sidiiq Xaashi, maasha Allah, dee eyrkii qalinjibisay waan ku faraxsanahay. Waa maalin la wada sugayn u baahannahay. Maasha Allah, waxbarashada kalena insha Allah waa inay wax ku sii wadataa, dee Ilahay ardayda dhan ha ku guuleeyo. Markaa way qalinjibisay.
Ka waalid ahaan ka hor?
Waa dareen cajiiba weeyaan, oo dee maanta aan barbar taaganahay oo iyadoo qalin jabisay oo dee iskuulkeedii dhamaysay eyrkii, dee maasha Allah waan barbar taaganahay.
Ilaahay baan ka baryaynaa maalmo kalena oo kalena aad barbar istaagto.
In ka badan oo ka badan lasii qalin jabiso, haddii jaamacad tahay, haddii form four tahay, hadaf dheer baa dee soo dhaha ardayda. Marka insha Allah kuwiis barbar taagnaada dee Allaha naga dhigo ardayda oo dhan. Waxaan u guuleynayaa insha Allah inay iyagana farxadooda Ilahay iyo guushooda sii wado. Waxaan kula talin lahaa Cawo Sidiiq inay, maxay tulay, akhlaaqdeeda, waxbarashadeeda, hadafkeeda kor inay usii wadato, oo Ilaahayna waxbarashadeeda kale kusii guuleeyo. Waxbarashaduna dee horta waa nolol dhifikaala, oo dee waa hadaf adag oo la wajahayo, waa nolol adag. Ilaahayna u fududeeyo, iyaduna akhlaaqdeeda iyo nolosheeda inay sii hagaajiso. Marka waxaan leeyahay, I love you, maama hooyo.
Ha, I love you too.
Ka hor maanta dareenkaaga?
Wallahi waa dareem cajiiba inaad ka baxdid primary school, high school u bedelanaysid markaas.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Waxaan rajaynaya inaan noqdo accountant, ka noqdo shirkadaha caanka. Hooyaday aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo faamiligayga inay soo barbar istaagaan ayaanta aan faraxsanahay. High school kale waan gelayaa high school, laakiin waxaan isleeyahay ku darso shaqadaada futureka aad noqon lahayd, yacni ku barbar qabo, isku wado.
Wadaba isku wada.
Ha.
Dhigaa maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada yara soo kacsan?
Waxaan u dirayaa inay wadankooga aaminaan, ay wadankooga, maxaa la dhahaa, ay ka shaqaystaan intay wadamo kale tegi lahaayeen. Markaas.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Haye, bal ka hor maanta maxay idin samaynaysaa micnaheeda leeg?
Wallaahi maanta waxa weeyaan dareen cajaayiba. Inantan habada wahay mustaqbalka intaa leegaan la soo wadnay inay maanta qalin jabiso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin la sugayey, maalin aan aad u rabnay inay timaado. Alxamdulilah baan leenahay.
MTV oo idinku soo dhaweynayaa, maanta way qalin bedelatay inantaadii, bal dareenkaaga?
Dareenkaygu runtii shucuurteeda aad bay u weyn tahay. Waa runtii dee maalin aad iyo aad farxad u leh. Waan ku faraxsannahay in inantaydii ay galaaskii sideedaad ka qalin bedelatay. Taa macnaheedu ma aha inay waxbarashadii dhammaysay, waxbarasho badan baa u dhiman runtii. Waxaan rajeynayaa insha Allah dadaalka hadda ay muujisay labalaabkiisa inay sii muujiso.
Annaguna haddaan nahay waalidkii waa ku garab taaganay insha Allah. Waana ka mahad celinaya runtii sida wanaagsan ee iskuulkan Muslim Ambassador ardaydan ay ula soo dadaaleen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in iyaguna ay mustaqbalka guul ku dhamaystaan.
Gormada iskuulka keentay, ma iyadoo yar mise galaasya dhexda ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay iskuulkii koowaadkii baan ku bilaabay, iyadoo yar baa la keenay. Waxay ka mid ahayd ardaydii ugu horreysay iskuulka bilowday. Iskuulka waxaan filayaaba hadda wuxuu jiraaba 9 sano. Sanadkii ka horreeyey baa ugu horreysay in galaaska sideed laga qalin jabiyo. Sanadkaana wiilkaygii baa ka qalin jabiyey oo isagana aan keenay. Marka waa sanadkii labaad ee iskuulkuna galaaska sideed laga qalin jabiyo oo iyaduna ay inantaydii Safa ay ka qalin jabinayso. Marka waxaan ka mid ahaa runtii dadkii ku bilaabay iskuulka.
Muddo 8 sana arrin yar maaha marka loo eego qofku hayaankiisa waxbarashadiisa. Ka waalid ahaan maxaa iskuulka ka baratay?
Waxaan runtii iskuulkan ka bartay wax badan. Waxaan ogaaday iskuulku inuu qayb weyn ka yahay barbaarinta ciyaalka. Iskuulkuna sida muxuu ahaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iskuulku ay u barbaarinayaan ciyaalka ama ardayda dhiganaysa iskuulka inay runtii qayb weyn ka tahay noloshooda. Mar walbana la rabo iskuulku inuu kaalintaa ciyaaro oo aysan noqon keliya inay ardayda uun wax baraan, casharada u akhriyaan, laakiin aadaabta iyo akhlaaqda iyo mustaqbalka waxa ay doonayaan iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen muxuu ahaa guusha dadku iyo waddanku uu gaadhayo ay qayb uga noqon lahaayeen, hamigooduna uu saa noqon lahaa. Runtii ayaan dareemayaa in iskuulku uu muhiim u yahay. Iskuulkan Muslim Ambassadorna uu runtii kaalin fiican ka ciyaaray arrintaa in ardaydu ay dhan walba ka dhismaan, dhankii waxbarashadii, dhankii akhlaaqdii iyo aadaabtii, dhankii muxuu ahaa inay u fikiraan inay yihiin mustaqbalka beritoole.
Bal dareenkaaga ka hor maanta galaaska sideedaad baad ka baxday.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintayda oo ilaa heerkan igu soo tabacday, soo taageeray, ilaa iyo macallimiintayda, ilaa maamulaha dugsiga. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waad qalin bedelatay, maxaa mustaqbalka rajaynaysaa?
Waxaan mustaqbalka rajaynaya inaan noqdo business woman oo aan noqdo ganacsado. Waxaan rabaa inaan ganacsato ka noqdo Somaliland. Waxaan rabaa inaan noqdo mid tusaale u ah dalka iyo dadkaba.
Rajaynaa. Fariinta su-aasha u dambaysaa rabaa inaan ku weydiiyo. Laba caruura aad dhashay baa kaaga qalin jabiyey iskuulka. Ta aab ahaan markaynu dib u noqono, iyagoo yaryar, iyagoo heer waxbarasho gaadhay, iyagoo maanta qalin bedelanaya, ka waranta?
Runtii waa dareen aad iyo aad farxad u leh. Arday muxuu ahaa ciyaalkaan dhalnay runtii wax baranaya mar walba waxay u baahan yihiin labada dhinac inay ka dhismaan, dhankii guriga iyo dhankii iskuulkaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii in kaalintaas iskuulku ka soo baxay. Annagu haddaan nahay waalidkiina mar walba la rabo inaan ardaydii aanu garab taagnaano, dhankii gurigana aanu ka dhisno wixii ay u baahan yihiin. Runtii waxay noo tahay arrintaasi dee farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ardayda kale ee dhiganaysa iskuulkana, oo aniga laftaydu weli iskuulkayga waxaa isii dhiganaya ciyaal kala sii dhigta, waan rajaynaya inay ka qalin jabiyaan haddii Ilaah yiraahdo, iyaguna ay sidaasoo kale ay dadaalka ay hadda sameeyeen kuwani iyo labalaabkiisba inay ardayda iyo iskuulku ay sii sameeyaan.
Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo iskuulkan. Siday macallimiintaydu ii sheegeen inaan weli gaadhin guultii ugu dambeysay, aan hayaankayga maanta biloobay. Waxaana rajeynaya inaan dadaal sii wado, aan gaadho guulo badan oo guulahan ka sareeya.
Rajada ugu weyn maxay tahay mustaqbalka ka leedahay?
Inaan guul sare gaadho.
Inaad guul sare gaadhaa. Way walaasheed baa tahay, bal ka warran.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa bahda MMTV iyo dhammaan iskuulka ay ka qalin jebisay Faatma yar. Faatma maanta dadaalkeeda maanta keliya maaha, waa dadaal ay in badan soo waday. Alxamdulilah, Ilaahay baa u suurtageliyay in halka soo gaadho. Shalun bay ahayd marka iskuulka soo qoraynay aan kusoo daraynay, maantana way graduate garaysay. Way graduate garaysay keliya lama odhan karo, waxay u bedelatay another level kale. Waan ku faraxsannahay kawaalid ahaan. Waxa weeyaan ardaydii ugu sarreysay iskuulka kaalinta koowaad ka gashay, weligeedna sidaasay ahaan jirtay.
Marka waan ku faraxsannahay. We are so proud of you, Fatma. Congratulations. Waa mahadsantihiin.
Fadma, inaad kaalinta koowaad iskuulka gasho, ka warran dareenkeeda?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo, waana dadaalkayga aan ku gaadhay.
Hooyo, aabba, waxaad fariin u diraysaa?
Hooyada, aabbahay waxaan fariin uga dirayaa inay iga soo dadaaleen, anay soo gaarsiiyeen kaalintaan maanta taaganahayna, iyagu ka dambeeyeen na soo gaadho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad siiseen. Talabaad, maanta waa maalin aad u weyn oo aan la qiyaasi karin farxadda aan dareemayno, maadaama maaragtay ubadka yaryaraa ee iskuulka Ambassador ayagoo yaryar aan keennay maanta ay qalin jabinayaan iyagoo waaweyn. Maaragtay runtii waxbarashadoodana aad ay u sarreyso. Marka runtii waa maalin aad iyo aad qaali nagu ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa aan Ilahay ka baryaynaa inuu waxbarashada hore ugu wado. Maanta kalsoonida ayna tuseen iyo waxbarashada quality-ga ayna tuseenna inuu Ilaahay u dhammaystiro. Marka waa maalin aan lasoo koobi karin ayaan leenahay. Ardadii maanta qalin jabso dhanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waaye, ka aabba ahaan waqtiyo kala duwan buu aabbuhu soo maraa. Ilmuhu mararka qaar uu ka saayar xanuunsanaya, mar waxbarashada soo gelaysa, nolosha wejiyo badan bay leedahay. Iyadoo wax yar oo saqiira ayaad garanaysaa, maasha Allah. Hal iyo laba.
Wallaahi aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo maadaama waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, ayaa aabbuhu mar walba wuxuu isagoo isha ku haya markaa ahmiyadda waxbarashada ayaa u dulqaadanaya marxaladaha kala duwan, heerarka kala duwan oo uu la kulmiyo. Marka taasaa wax walba ka weyn. Marka maadaama waxbarashadu ay aad iyo aad qaali u tahay, ayna tahay furaha nolosha iyo asaaska nolosha, ayaan wax walba aan u laqaynay, aanan u dulqaadanaynay. Marka taasaa keentay aabbuhu inuusan ama waalidkuba inuusan inta badan uu maaragtay uusan arag challengeska ama yani taxadiyaadka uu kala kulmayo marka ilmihiisa uu waxbaranayo.
Maanta waad qalin bedelatay, aabbana wuu kula joogaa, dareenkaaga?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maryam. Horta dareenkayga midaas soo koobi kara ma jiro, ma aha. Waa dareen aad u faraxsana. Hooyada iyo aabahayba way joogaan labadaba. Iyo waxaan u mahad celinayaa iskuulka, macallimiinta, waalidkay garab istaaga sanado hore garab istaagay. Iskuulkan horta galaaska shanaad baa ku yimaada, intaasoo dhan soo dhiganay. Macallimiintana waxaan bedelin, macallimiinta ma arkayo oo ag istaagto oo wax kasta ii barayay oo anna wax malaa markan imaadiyo markan imika ka dhex isku mid maahi, maasha Allah. Ilaah haa, wax badan baa u dhexeeya. Aabahay iyo waalidkay, hooyadii u ducaynaya, u mahad celinaya.
Mustaqbalka waxaa ku rajo weyntahay?
Yaa.
Mustaqbalka waxaa ku rajo weyntahay inaad noqoto?
Horta waxaan laba dakhtar baan isleeyahay noqosan xagga ku sheegay waa inaad dakhtar noqdo ama injineer noqdo.
Labada?
Haa.
Ka aabahan ku raacsanta labada?
Alxamdulilah, kolley choicekeeda waan ixtiraamaynaa, waana ku faraxsanahay, waana ku taageeraya insha Allah labadaba.